Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan ka soo hadlayaa hoolka Afisyooni oo maanta ay ka dhacayso munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa maalinimo Khamiisa, 14-ka bisha Abriil 2022. Xildhibaano kala duwan ayaa ku sugan oo ka mid a xildhibaanada maanta la dhaarinayo, qaarkoodna waa ay soo socdaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ah, beesha caalamka, korjoogto iyo martisharaf kale oo munaasabadan dhaarinta ku casuuman ayaa iyaguna hoolka imaan doona mar dhow. Waxaan la taagnahay Xildhibaan Nuurudiin Col Ujoog oo ka mid a xildhibaanada ee baarlamaanka Somaliland ku matala, mar hor dhowna ahaa weriye Soomaaliyeed oo caan ah runtii. Nuurudiin, soo dhowow. Maanta bal dareenka ka war.
Waad mahadsantahay Soo Faysane, aad baad mahadsantahay. Subax wanaagsan, Ramadaan kariim. Walaal, dee waxa weeye aad baan waan u soo dhaweynaynaa munaasabadda dhaarinta oo ku beegneyd maanta 14-ka bisha Abriil sida jadwalku u ahaa. Dhaarintaasi waxay dee soo gebagabaynaysaa, sida la sheegayo ay tahayba, howlihii doorashooyinka ee muddada dheer ee sanadkii dheeraadkaa socday. Kadibna dee xildhibaanadu in mas-uuliyaddooda ay qaadaan oo shaqooyinkii ay ummadda u qaban lahaayeen ay halkaa ka bilaabaan bay noqonaysaa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed bay usoo dhaweynaysaa si doorashadii muddada dheer soo jiitamaysay ay usoo gabagabowdo. Marka aad baan u faraxsanay, walaal.
Taasi waa si guud. Adiga si gaar ah maanta Nuurudiin ahaan baarlamaanka cusub baad kusoo biirtay, nin dhallinyaro oo firfircoon oo saxaafaddaa ka mid ah, si gaara maanta maxay kaaga dhigantay?
Maanta waxay ka dhigan tahay maalin ay ii bilaabmayso mas-uuliyad culus oo aan ummaddii Soomaaliyeed u qaadnay, deegaanada aan matalo iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Dabcan markaa culays ayaana fuulaya. Ilaahay markaa inuu inoo fududeeyo in lasoo duceeyay noqonaysaa oo culayskaas aanu annagana naga dhigo kuwa ummadda u shaqeeya, dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeeya. Marka dee mas-uuliyad inaan qaadayo ayaan dareensanahay.
Aad baa umahadsantahay.
Thank you, walaal.
Xildhibaan Nuurudiin Colujoog ayuu kaasi ahaa. Aad baa umahadsantahay, xildhibaan, mar kale.
Thank you.
Daawadayaal, sida aad u jeedaan waxaan ku sugannahay hoolka Afisyooni oo maanta oo Khamiis ah ee lagu ballansan yahay in lagu dhaariyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Xildhibaanada si yacni isdaba joog ah ayay hadda hoolka u soo gelayaan. Ammaanku aad iyo aad ayuu u adkaysan yahay. Qabanqaabada ayaa socota. Mar dhow waxaan wareysan doonaa xildhibaano kale, waxaanu wareysan doonaa guddiga brotocoolka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT oo munaasabadda qabanqaabada ah aan ka wareysan doonaa. Sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Radio Muqdisho, Codka Jamhuuriyadda, barahooda bulshada ayaanu live ka geli doonaa si maanta aan idinku soo gudbinno munaasabadan taariikhiga ah. Maanta runtii waa maalin la samaynayo oo uu unkamayo hay-ad ka mid a hay-adaha dastuuriga ah ee shaqada dowladda qayb kala wareegi doona. Waa maalin lasoo afjari doono qulub iyo qallaaso siyaasadeed oo doorashada dalka ka dhacay. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaana la filayaa in mas-uuliyadda ay si toosa ula wareegaan, dhowaana la guda galo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tii weyneyd ee madaxweynaha. Magacaygu waa Maxamuud Soofaysane.